Wiil Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaan saddex jeer lasoo doortay, islamarkaana ka soo jeeda ismaamulka Mandera, ayaa waxa uu madaxweynaha ka codsaday in loo dhiso kiniisado ay ku dukadaan ama ay ku cibaadaystaan dadka Kirishtaanka ah. Madaxweynaha ayuu wuxuu weydiistay in uu ka taageero dhismaha kiniisadooyin. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad la yaabto hadalka aan ku leeyahay, laakiin waa hadal sax ah oo waxa uu markaasi hadalkan ka yiri ama uu kaga dhawaaqay goob fagaaro ah oo madaxweynaha uu ku sugnaa, weliba isagoo weydiistay madaxweynaha lacago dheeraad ah oo uu markaasi ku taageerayo dhismaha kiniisadooyin ay ku cibaadaystaan dadka Kirishtaanka ah. Laakiin asaga waa wiil Islaam ah oo Soomaaliyeed kana soo jeeda ismaamulka Mandera. Maxamed Juneed waxa uu ka soo jeedaa ismaamulka Mandera, waxaase laga soo doortay ismaamulka Migori ee galbeedka waddanka ama gobolka Nyanza, gaar ahaan deegaanka Bariga Sunna. Dabcan wiilkan saddex jeer oo kaamila ayaa lasoo doortay oo 15 sano ayuu baarlamaanka dalka ku matalaya Bariga Sunna. Sidoo kale waxa uu soo noqday meeyarka magaalada Migori. Horeyna waxa uu u soo noqday 2005-tii oo siyaasadda uu kusoo biiray kansalarka ama MCA waxa loo yaqaano ee markaasi oo si magacaabis ayuu kusoo galay golaha hoose ee deegaanka Migori. Dabcan inta aynu hadalka kaaga dhicin, fadlan ila dhegeyso muuqaalkan oo markaasi goob fagaara ah uu ka yiri iyo weliba codsiga madaxweynaha uu u diray.
Waislamu wamefanya harambee juzi huko Nairobi, walirogota, walikuwa wanajenga misikiti nafikiri, walirogota 120 million. Na sisi tukitaka kuchangia kanisa yetu watu wanapiga kelele. Hapa ndio tuko tunataka kujenga makanisa, Your Excellency. Ile wale pale watu wamekataa pesa yote, lete hapa. Tunataka kujenga kanisa hapa. Kama kanisa ingine imetosheka, wamejenga kanisa yote mpaka wamemaliza, kuna zingine hapa ambayo hajamalizika.
Waa tahay, ninkan ayaa waxa uu leeyahay, haddii aan hadalkiisa dib u raacno, madaxweyne waxa uu yidhi meeshan waxaan ogahay ama aan maqlay lacag malaayiin kor u dhaafaysa inay aruuriyeen dadka muslimiinta ah, lacagahaasi oo loogu talagalay in lagu taageero masaajidda dhismooyinkooda iyo sidoo kale madaarista. Annaga miyaynan ahayn, buu yidhi madaxweyne, inaad naga taageerto dhismaha kiniisado ay dadka ku cibaadaystaan? Ninkan waxa uu ka soo jeedaa ismaamulka Migori oo dadka soo doorta 90% waa dad u dhashay ama aan idhaahdee ee haysta diinta Kirishtanka. Reer Kenya waxaa laga yaabaa inaysan la yaabin, haddana dadka siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay clipka ninkan oo run ahaantii aad loo wareejinhayo. Waxay leeyihiin dadka qaar ninkan waa siyaasi oo siyaasaddiisa ayaa la gashay. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahe siyaasadda, ma ahe, ninkan waxaa laleeyahay sibuu u fududaaday. Kuwa qaarna waxay leeyihiin ninkan waa uu ku saxan yahay, sababtoo ah dadka soo doorto ayaaba ah dad Kirishtaan ah. Laakiin saddex jeer oo kaamil ah ayuu baarlamaanka dalka soo galay, looma fiirinin diintiisa iyo sidoo kale qowmiyadda uu ka soo jeedo ama jinsiyaddiisa, laakiin waxaa la fiiriyey keliya waxqabadkiisa iyo sidoo kale bulshada oo markaasi ku dhex milmay oo waqti uu la soo joogay islamarkaana la soo dhaqday. Ninkan ayaa waxa uu ku hadli karaa oo weliba si rasmi ah oo caadi ah ugu hadli karaa, kuna sheekeyn karaa, weliba kuma maahi karaa, kuna gabyi karaa, si kale haddaan u dhigo, afka Jalwada ama qowmiyadda Luwo markaasi uu ka soo jeedo, aan idhaahdee hogaamiyaha mucaaradka Kenya ee waa ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga. Waxaa soo gacan qabtay in badanna siyaasadda waddanka wax kala qabtay inuu ka soo muuqdo Raila Amolo Odinga oo dhowr jeer usoo tartamay kursiga madaxtinimada ee waddanka, hase yeeshee ku guuldareystay ilaa iyo 2022-dii oo uu tartan adag la galay Ruto oo ah haatan madaxweynaha talada haya. Ninkan gobolka uu ka soo jeedo, gaar ahaan weliba deegaanka uu ka soo jeedo, 99% dadka ku nool waa dad diinta Kirishtanka haysta. Soomaalida Kenya degan inta badan waxaa ka taageero dhismaha waa dhismooyinka masaajidda, madaarista, goobaha diinta. Waxay u badan yihiin madaxda Kirishtaanka ah oo inta badan marka aad aragto xildhibaanada Soomaalida ah marka ay fundraising samaynayaan ama lacagaha aruurinayaan, waxa ka soo muuqda goobaha lacagaha lagu aruurinayo 90% waa dad markaasi siyaasiyiin ah, kuwaasi oo Kirishtan ah. Haddana waxa ay bixiyaan malaayiin lacag ah oo ay ku taageeraan. Marka in loo arko xildhibaankan inuu khalad sameeyey Dabcan dad badan waxay leeyihiin sax ma aha, oo xildhibaankan waxaa laleeyahay wixii ayaga ay samaynayeen unbuu samaynaya oo waa uu ku saxan yahay, sababtoo ah dadka uu matalahayo ayaa Kirishtaan ah. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan kaniisada ayuuba u dhisayaa, ma ahayn inuu kaniisad u dhisay. Waxay leeyihiin waxayba ahayd in lala hadlo oo dadka uu ku wacyigeliyo inay diinta qaataan. Yacni dadka ninba meel buu ka fiirinayaa bahasha, oo dadna waxay leeyihiin ninkan inuuba diinta dadka gaarsiiye ahayd, laakiin meeshii la rabay inuu diinta gaarsiiyo kaniisado ayuu u dhisayaa. Dadna waxay leeyihiin ma ahe, shaqo habboon ayuu hayaa, oo waxaa laleeyahay bulshada uu mathalayo maadaama ay yihiin bulsho Kirishtaan ah way tahay in loo dhiso. Fadlan adigu fikirkaaga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan u noqdo taariikhda ninkan, dabcan saan hore idinkugu sheegayba, waxa uu ka soo jeedaa ismaamulka Mandera, waa wiil Soomaaliyeed. Saddex jeer oo kaamil ah ayaa lasoo doortay. 2005-tii ayuu siyaasadda ama saaxadda siyaasadda kusoo biiray, waxaana markaasi loo magacaabay councillor. Sidoo kale waxyar kadib waxa uu noqday meeyarka magaalada Migori. Sidoo kale 2013-kii ayuu tartamay kursiga xildhibaanka ee Bariga Sunna ayuu ku tartamay, waxaana uu ku guuleystay in markaasi uu noqdo Soomaaliga u horreeyey ee galbeedka waddanka ama gobolka Nyanza ee kasoo gasha ama si markaasi cod ah kusoo gasha oo xildhibaanka dalka ku matasha ayuu markaasi noqonaya, oo rikoodhka ayuu noocaas ku galay. 2013-kii mar haddii uu soo galay, sidoo kale 17-kii waa uu tartamay, waa uuna ku guuleystay. Ogow hadda dadka uu la tartamahayo waa dad u dhashay deegaanka uu isaga oo Soomaali ah kana soo jeeda ismaamulka Mandera markaasi kasoo jeedo. Dabcan waxaan rajaynayaa wax markaasi aad isweydiinayso. Sidoo kale 2022-dii ayuu tartan adag la galay qaar ka mid ah xubnaha kasoo jeeda magaalada ninkan uu kasoo jeeda, waxaana ugu dambeyntii uu ku guuleystay kursiga xildhibaanka mar saddexaad oo haatan ee aqalka baarlamaanka dalka uu ku matalayo deegaanka Bariga Sunna. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran si aad u hesho warar iyo sidoo kale barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatana, sidoo kale subscribe saar si markaasi aad uga mid noqoto kumanaanka nagu xiran. Magacaygu waa Baashi. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.